Dembi kasta oo aad gasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka gasho, wuu kaa cafeeyaa oo kaa dhaafeeyaa, hal dembi mooyaane. Dembigaasi waxaa weeye waa dembiga aad ka gashay qof bili-aadana, dembiga aad ka gashay walaalka, walaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama cafeeyo oo kaa dhaafi maayo ilamaa iyo aad ka xalaashato oo aad tidhaahdo: "Walaalow, walaaleey, gefka iyo khaladka noocaasan kugu sameeyey cafi" mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kaa dhaafayo. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada su-aal buu weydiye, wuxuu ku yihi: "Ma taqaaniin qofka caydha ah ee kacay ee waxbaan haysanin?" Saxaabadu waxay: "Rasuulka Ilaahayow, annagu waxaanuu naqaanaa ninka caydha ah ninka aan dirham iyo dinaar toona aan haysanin baanu u naqaanaa caydh." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofka caydha ahi ee ummaddeeda ka mid ah waxaa weeye waa mid salaad buu la yimi, soom buu la yimi, dhammaan wuxuu la yimi cibaadooyinka qaybihii kala duwanaa, laakiin waxaa u dheer mid buu caayey, mid buu xoolihiisii qaatay, mid buu aflagaadeeyey, mid buu dhiiggiisii daadiyey. Waxaasoo dhan waa dumar. Ilaahay waa caadile. Muxuu samaynayaa? Soontii aad tukanays, aada soomanayd, salaaddii aad tukanaysay, qur-aankii aad akhriyeysay, intaa lagaa qaado ayaa la siinayaa. Isagana xumaantii iyo gefkii iyo khaladkii uu samayn jiray intaa laga soo qaado ayaa dusha lagaa saaraya. Sidaa ayaad naartana ku gelaysaa. Dembi aanad samaynin baad ku gelaysaa maxay? Naarta, walciyaadu billaah. Bal ka waran qofka ummado dhan, reero dhan, qabaa'il dhan aflagaadaynaya, caayaya, wuxuu doonan ka sheegaya? Maxaad malaynaysaa? Maanta ayaad jaanis haysataa, Ilaahay u toobadkeen. Qof kasta oo gef iyo khalad aad u geysatay, sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa, qiimihiisa aad waxun ka sheegtay, ka xalaasho inta aanad dhimanin.